Gabdhaha xuquuqdooda markaan fiirino, qaraaro badan iyo xeerar badan oo international ayaa lagu caddeeyey oo lagu qeexay. Markaad fiirisid baaqa caalamiga ee waxaa la yidhi Universal Declaration of Human Rights ama baaqa caalamiga ee xuquuqda aadanaha, qaraarka Qaramada Midoobay ee, maxaa la dhihi jiray, ama charterka xuquuqul insaanka, arrimaha xuquuqda gabdhaha meel fiican ayay oga jiraan. Laakiin annaga waxaan u baahannahay inaan xuquuqda ay gabdhaha leeyihiin inaan sidii loogu talagalay aan u fulino. Waxna waa xuquuqda asaasiga qofka, qof walba oo bini'aadam uu leeyahay. Waxna waa xuquuqda gaarka ay gabdhaha mudan yihiin markay noqoto arrimaha shaqada, markay noqoto, maxaa la dhihi jiray, ka qayb qaadashada arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, amniga, dhan kasta markay noqoto. Sida ay sheegaan saaxiibaday dhammaantood, qodobka uu yiri agaasime Jofane wuxuu caddeeyey gabdhaha in ay culeys badan ay wiilasha dheer yihiin. Marka la fiiriyo matalan gabadha sanadkii waa 12 bilood. Wiilasha waxay leeyihiin fasax gaar ah arrimaha shaqada marka oo la yiraahdo fasaxda sanadle ah, annual leave wax la yiraahdo. Qof kasta wuxuu leeyahay fasax, sidoo kale hadduu xanuunsado fasax buu leeyahay. Gabdhaha laakiin markaad fiirisid fasaxyada ayada kuma filno. Markaad fiirisid sharciga shaqaalaha rayidka ah, inkastoo hadda warbaahinta, howlwadeennada warbaahinta gaarka ah aysan lagu fulinaynin sharciga xeerka, maxaa la dhihi jiray, shaqaalaha rayidka ah, gabadha waxay siinaysaa in ay leedahay waxa la yidhaha maternity leave, in waqti loo cayimay oo dhalmada kale markay jirto. Haddana waxaan ogaanay hay'adaha iyo warbaahinada gaarka ah waqtiga loogu talagalay gabdhaha xilliyada dhalmada in aysan ka sineen. Qaar baa waxaa la siinahayaa 2 bil, qaar baa laga yaabaa in 3 bil la siiyo. Wax macnaha cayiman oo la isku raacay ma ahan markaan fiirino. Marka arrimahaas dhammaantood marka la isku soo duuduubo, waxaa la ogyahay in gabar ka shaqeysa xaruntan warbaahinta ah ay fasax ay helayso iyo, maxaa la dhihi jiray, waajibaadka shaqo culeysyada saaran markaa fiiris inaysan isu dhigminin baa laga yaabaa. Marka waxaan ugu baaqaynaa dhammaan agaasimayaasha warbaahinta in ay waqtiyada loogu talagalay gabdhaha inay fasaxa helaan in waqt lagu saleeyo sharciga shaqaalaha rayidka. Shaqaalaha, qof walboo shaqaale wuxuu leeyahay xuquuq buu leeyahay, xuquuq fasax buu leeyahay, wuxuu leeyahay xuquuq kaloo gaar ah. Arrimaha markaan fiirino maalan oo laga dhawaajiyo ayadana sidii mushaaraadka kale camal, waddankan waan ognahay ma lahan, maxaa la dhihi jiray, xuquuq loo jaangooyo gabdhaha markay noqoto xaquuqda dhanka, maxaa la dhihi jiray, mushaaraadka ay qaadanayaan way kala duwan yihiin. Waayo warbaahinta, maxaa la dhihi jiray, maxalliga iyo tan dowladda iyo sidoo kale qofkii shaqo kala qabanaya, ma ahan warbaahinta bese, meelo badan bay gabdhaha ka shaqeeyaan, ururo badan baa jira, hay'ada gaaraa jira, kambaniyaa jiro. Marka dhammaantood marka waxaa waye qolo walba sharcigeeda gooni ugu degsan yahay. Marka waxaa muhiim ah in la ilaaliyo xuquuqda gabdhaha. Culeyso badan ayay rag dheeryihiin, waan ognahay. Haddana markaan fiirino arrimaha wixii saxaafadda, markaan fiirino gabdhaha xuquuqdooda way ku caddahay in xuquuqda gabdhaha la ilaaliyo. Wiilashan ayagana kama marno dhanka shaqooyinka. Ayagii gabdhaha iyo wiilasha markay shaqo tartan u galayaan, waxaa laga yaabaa in maalan qualification ahaan gabadha waxaa laga rabay iyo wiilka waxa laga rabaa hadday noqota khibrad iyo aqoon inay isku mid yihiin baa laga yaabaa. Laakiin haddana markaad eegtid shaqooyinka maaragtay internationalka sida UN oo kale camal, waxaa jirto gabdhaha waxaa lagu leeyahay tixgelin gaar ayaa la siiyaa, tixgelin gaar ayaa la siiyaa markaan eegno runaantii. Laakiin haddana waxaan u baahan annaguna, maadaama aan Soomaalina dad islaamaan nahay oon ognahay gabdhaha inay culayso badan ay rag ay wiilasha dheer yihiin, in xuquuqdooda wiilashu way kala sameeyeen haddana tixgelin gaara la siiyo. Haddii la yidhaha xuquuq wiilasha gabdhaha ka xuquuq badan, haddii la yidhaha, waxaa laga yaabaa in xoogaa la dhahaa waxaa waaye cadaalad darra ka jirta la dhahaa laga yaabaa. Laakiin gabdhaha culaysada ay leeyihiin awgood waa in loo tixgeliyaa. Sidoo kale arrimaha, maxaa la dhihi jiray, saxaafadda, Waxaa jira waxyaalo badan oo ay la kulmaan gabdhaha, wiilashana ay la kulmaan, oo run ahaantii ku salaysan badqabka saxafiga oo kale camal. Badqabka saxafiga, qofka inuu maxaa la dhihi jiray badqaba oo saxaafadiisa shaqadu ku dhex jiro, waayo saxaafadda waa shaqo, waxay kala mid tahay shaqooyin kale lamid tahay, haddana way ka riski badan tahay mise way ka khatar badan tahay markaad eegtid. Laakiin waxaa loo baahan yahay mar kasta in anshaxa saxaafadda la tixgeliyo, waana arrin laga maarmaan ah. Anshaxa saxaafaddana saan ognahay, mise anshaxa warbaahinta, waxaa asaas u ah, waxa koowaad waxaa asaas u ah qofka inuu maxaa la dhihi jiray sugnaanshada, inuu wararka ka run sheego, qofka warkuu soo tibinayo iyo waxa maxaa la dhihi uu rabo dadka la wadaaga inay yihiin wax xaqiiq ah. Waxaa loo baahan qofka inuu muujiyo dhexdhexaadnimo. Waxaa la yidhahdaa maalan dagaal baa meel ka dhacay mise maaragtay dad baa isqabsaday, laga yaabaa warka inaad usoo tabisa daraf ka mid inaad u leexatid. Waxaa laga yaabaa marka inaad arrimahaas kale markay dhacay inaad la kulantid tacdiyin la kulmaa laga yaabaa. Gabdhaha iyo wiilka way la kulmaan. Hadday gabdhaha la kulmaan, waxaa laga yaabaa in la dhaha xuquuqda gabdhihi baa meel looga dhacay. Hadday wiilasha la kulmaan sidoo kale. Waxaa kaloo ayadana loo baahan yahay inuu qofka daacadnimo uu muujiyo. Marka saddexdaas haddii laga helo, xuquuqda qofkan way badbaadaysaa, shaqadana way wanaagsanaanaysaa, waayo xuquuqda shaqadana way isku xiran yihiin. Marar badan waxaa jirta shaqo xumo awgeed xuquuqdaada meesha ku lunto, shaqadaadoo xumaataa laga yaabaa xuquuq aad lahayd inay meesha ku lunto. Marka waxaan u baahannahay saxaafadda in asaas ay u noqoto ka run sheegid mise sugnaanshada, dhexdhexaadnimada iyo daacadnimada. Wax kaloo soo raac waa qofka kartidiisa iyo aqoontiisa iyo himilada uu leeyahay waa soo raacdo. Arrimahaas ayagan in la ilaaliyo. Haddii marka qodobadaas ayaga qofka uu dabiq waayo mise maaragtay uu ilaalin waayo, maxaa imaani karaya? Waxaa meesha ka baxaya badqabka qofka saxafiga meesha ka baxaya. Waxaa laga yaabaa qofka in xarig loo geysto, in jirdil loo geysto, in cabsigelin loo geysto, ama la iska xiraba laga yaabaa si sabab la'aan loo xiro qofka isagoon maxaa la dhihi jiray aan la ogeyn. Marka marar badan bay dhacdaa waxaa la yidhahdaa arbitrary detention, qofka in si sabab la'aan loo xiro adigoo iska ogeyn baa laga yaabaa kaamirada iska inta lagaa qaado lagu xiro meel lagugu tuuro, lagana haya file mise post mise wax horaan aad usoo qortay. Marka qofka waxaa la rabaa wax kastuu sameynahayo in saxaafadda sideeda waa arrin xasaasi ah. Haddaad tilaabo qaadid, waxaa laga yaabaa tilaabadaas in dhanka maxaa la dhihi jiray xumaanta laga fiiriyo ama dhanka wanaagga laga fiiriyo. Marka anshaxa saxaafadda ayadana aad bay muhiim u tahay. Baryahan waxaa aad u sii yar badan hayaa, waxaa aad u sii badan haya arrimaha maxaa la dhihi jiray anshaxa saxaafadda oon maxaa la dhihi sidii loogu talagalay aanan loo tixgelinaynin, oo dad fara badan ay dhibaato kala kulmaan. Waxaa hadda soo batay oo hadda uu sheegay ninkii ahaa guddoomiyaha arrimaha hadda baryahan aad u soo batay kufsiga iyo dhibaatooyinka aad u soo batay. Waxaan idinkula baaqayaa haddii matalan qof la kufsado ama maxaa la dhihi gabar ama baryahan nimanka way waasheen ilmihii yaryaraba hataa yaa dhibaato soo gaaraysaa. Run ahaantii rag way waasheen ma dhihi karno, waa isku mid maaha dadka biniaadanka ah. Waxaa waaye qofkaas waxaa sameynahayo rag oo dhan ma mathalo. Gabadhi xumaan sameynaysana gabdho inay wuxuu yihiin ma ahan. Ragga fiican oo sharaf waa jiraan. Qofka Ilaahay maxaa la dhihi jira waddada ka lumiyana wax kasto maaragtay ku dhaqaaqaya. Marka waxaa loo baahan arrimaha noocan oo kale markay dhacaan oo hadda baryahan taagan oo aan la yaabanahay waddanka xaaladiisa in qofka uu ilaaliyo, oo maalan haddii ay kufsi meel ka dhaco kale camal, in qofkii kufsaday, gabadhii la kufsaday, sawirkeedii magaceedii in lasoo dhiga baraha bulshada, arrintaas xoogaa ma yara ma fiicna, waayo gabadhaas wixii bay ku dhaceen waana qadar Ilaahay, sumcadeedii sharafteedii baa lasii dilayaa. Haddii laakiin wixii la xalliyo oo ninkii dhibka geysta la qabto oo maaragtay sharciga wixii mudnaantiisa la mariyo, gabadhaasna waxaa laga yaabaa in maxaa la dhihi jiray berri ka maalin ay soo shaqo tagto, ay ummadda dhex gasho, ay maxaa la dhihi jiray horumarkeedii higsigeeda ay nolosha ka dhicin. Laakiin marka la yidhahdo gabadhii la kufsaday oo Facebooka meel kasta dhex wareega oo YouTube-ka akauno la furtay oo qolo walbo maxaa la dhihi jiray ay dan gaar ay ka raadinayso, arrintaas ayada run ahaantii waxaan aad uga baaqanaa in la iska ilaaliyo. Hay'adaha amniga oo kale maalan haddii ninka lasoo qabto, ninka waa la shaacin karaa, ilaa ninkii dembi geysto, wax kufsaday ama maxaa la dhihi jiray wax dhacay mise wax dilay, taasoo kale ah. Laakiin arrinta maxaa la dhihi jiray qofka dhibka loo geysto oo dumarka ah in sumcadeeda iyo sharaftiisa qofka la ilaaliyo aad bay u fiican tahay. Hadduu xuquuq qofka ku helayo in sumcadiisa la dilo oo la yidhahdo heblo waa la kufsaday, kolley taas maxaa la dhihi jiray xuquuq ma noqonayso. Qofka dhib geysto laazim cadaaladda waa la horgeynayaa. Marka ayadana waa baaq. Ugu dambeyn waxaan rabaa agaasimayaasha warbaahinta inaan arrinta xuquuqda gabdhaha dhan kasta ka fiiriyo, culeysada heesto, Dhankaas haddii laga fiiriyo in gabdhaha la tixgeliyo yaan soo jeedinaynaa. Marka waxaan filayaa dabcan muddada kooban aad ugu tala gasheen in casharadan bixisaan in wax badan lagu ogaan doono arrimaha, maxaa la dhihi jiray, xuquuqda gabdhahana. Tan iyo xilliga aad bilowdeen tababaradan, maalin maalin kasii dambeyso wax unbaa laga qabanayaa. Haddii maanta haddii maaragtay la bixiyo oo la yidhaha gabdhaha xuquuqda waa in la ilaaliyaa, maanta keliya maaragtay laguma dhameyni kara. Sanadka dambe xilligan oo kale hadduu Ilaahina gaarsiiyo, waxaa laga meesha maanta inaan la joogin oo, maxaa la dhihi jiray, meelo badan inta laga eego wax fara badan ay isbedeleen oo xuquuqda gabdhaha lagu hubinaya. Marka aad baa umahadsantihiin. Waxaan idin rajeynaa dabcan inaad wax fara badan aad kala faa'iidi doontaan.